Wararka ay idaacadda Daljir ka helayso deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in goor dhoweed oo caawa ah halkaasi uu qarax xoogan uu ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in qaraxan uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu gaarigan qarxay xilli uu marayay inta u dhexaysa deegaanada Dabagalo iyo weliba Miliqo oo qiyaastii 55 kilomitir u jirta degmada Xaarxaar ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey inay arkeen uuro madow oo cirka isku shareertay, taasi oo ka baxaysay gaarigaasi qarxay oo noociisa lagu tilmaamay inuu ahaa Leyla Calaawi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxan uu khasaare ka soo gaaray dadkii la socday gaarigaasi qarxay oo halkaasi ku geeriyooday. Lama sheegin ilaa haatan tirada dadkii saarnaa gaarigaasi iyo meesha uu ku socday. Ilaa iyo hadda ma jirto waxwar ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee gobolka Mudug. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya xilli habeen ka hor uu qarax ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, qaraxaas oo lagu bartilmaameysaday taliyihii ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ku wehelisay oo ku shiraya hotel ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, balse uu ka badbaaday. Waxaana qaraxaasi ka dhacay Gaalkacyo habeen ka hor ku dhaawacmay 53 qof oo ay askar ku jirto, waxaana ku dhintay ilaa iyo dad gaaraya shan qof. Xasan Heekar, warbaahinta Daljir, Boosaaso.